Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ku sugan gobolka Sanaag, ayaa kormeeray fariisimaha ay ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanada gobolka Sanaag ee Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ayaa kormeer ugu tegay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sanaag. Ciidamadaas oo ku kala sugan degmada Hadaaftimo, deegaanka Kalgubataale, Carmale, Damalaxagare, Dawaco, Sibaayo iyo degmada Ceelbih oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha oo socdaalkiisu la xiriiray dhiirigelinta ciidanka difaaca iyo sidii bulshada gobolka Sanaag ay uga qeyb qaadan lahaayeen xoreynta magaalada Laascanood, ayaa u kuurgalay xaaladda ciidanka iyo baahiyahooda, waxaana uu ku bogaadiyey shaqada ay dalkooda u hayaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha ee degmooyinka gobolka Sanaag oo maanta lasoo gebagabeeyey. Kormeerka ayaa waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay taliyaha ciidanka ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan iyo saraakiil kale.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.